Sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay xuska maalinta 18-ka Mey ee lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland ayaa lagu xusay xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay ururada bulshada rayidka ah, laamaha wasaaradaha dowladda, ardayda dugsiyada kala duwan iyo ciidamada kala duwan ee qaranka. Waxaa kaloo munaasabadan kasoo qayb galay wasiiro iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo labadooduba ka hadlay muhiimadda ay maalintan u leedahay gooni isutaagga Somaliland.
Marka ugu horeeya, 28-kan May waxaa u baxay naf badan, rag badan baa aakhiro jira, ummad badan baa dhimatay. Marka ugu horeeya waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa dadkii u dhintay calanka, u dhintay calankan, in Ilaahay u naxariisto, dembigoodana dhaafo. Mar labaadka waxaan salaan wafdiga qaran ee nala jooga ee wasiirada iyo wafdiga ay hogaaminayaan, guddoomiyaha gobolka, guddiga nabadgelyada gobolka, qalabka sida, dhammaan wasaaradaha dowladda, shacabweynaha, ummadda halka isugu timi. Waxaan idin leeyahay Ilaah maanta isugu keenay nabadgelyo halkan nahay, innagoo u dabaaldegaynaa qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland 28 guuradeedii. Sacaadal wasaraa tahay maanta oo ay ku beegantay dabaaldegu. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ummadda reer Ceergaabo siday ugu diyaar tahay dabaaldegga qarannimadeeda. Waxaan salaan u jeedinayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa, golayaasha qaranka, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedba. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, nabad ku cayaara. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna weydiinaya dadkiisa inuu nagu gaadhsiiyo nabadgelyo, innagoo caafimaad qabna, innagoo horuu maray, innagoo dalkeennu mowqifku maanta joogo ka sarreeya, maqaam ka sarreeya uu joogo. Allah inagu gaadhsiiyo sanadka dambe ee soo socda insha Allah.
Waxaanu marka hore hambalyaynaynaa dhammaan shacabweynaha iyo ka gobolka Sanaag. Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Sanaagna, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan golayaasha qaranka, xusbiyada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guul iyo nasri ku reereeya insha Allah. Waa maalin weyn, waa maalin nacabku ka naxo, gacalkuna ku farxo. Waxaa jirta wax ka sheeg sheegtay 18-ka May. Waxaan il iyo cawribalow il iyo isha xaasidku waxba kuma yeesho, carabka xaasidku kuma karo insha Allah.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi dhankooda ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdirasaaq Cali Saalax iyo mas-uuliyiin tiro badan oo dhammaantoodba sharaxaad ka bixiyey taariikhda iyo milgaha ay maalintan u leedahay guud ahaanba shacabka Somaliland.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay mahad dhammaanteed inaynu si sharaf iyo qiimo badan iyo nabadgelyo ugu ciidno sanad guuradii 28aad ee qaranka Somaliland. Waa Ilaahay mahaddi weeyaan. 18 May waa maalin taariikhle weeye, maalin qof iyo labo iyo saddex iyo saddex iyo guruub ay dibindaabiyeyn karaan maaha. Inay ilaashato qarannimadeeda waxay u taagan tahay, inay ilaashato xornimadeeda oo tolow Sanaag sidee.
Waxaan horta idinka sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka salaan munaasibadda 28 iyo 20 guurada 18 Meya, oo uu yidhi waxay ku salaantaan gobolka Sanaag iyo dadweynihiisa. Salaantaa waan idinka sidnaa.
Waxaa ii muuqata in dadka reer Sanaag Gaar ahaan dadka ku nool degmada Ceerigaabo, ay si aada iyo aada u weyneeyeen maalinta 18-ka Meey oo uga soo qayb galeen. Arrintaasi way farxad gelisay, aad ayay niyaayare ii gelisay. Aada iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa, ugu mahadinayaa dadka reer Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, sida qiimaha iyo sharafta iyo karaamada leh ay u weyneeyeen maalinta 18-ka Mey.
Waxa aan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta oo ay tahay 18-kii May oo 28 jirsatay ka qayb galo oo aan kala qayb qaato farxadda dabaaldegga iyo dhoolatuska aan kaga qayb qaato halkan ay ku sameeyeen reer Ceergaabo.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.